Aniga burburkii horta ma ahayn fankeygu, waa ka horeeyey intaan ardayga ahaa. Saad la socotid, iskuullada marka ee la xirayo, xaflado waxaa la sameeyaa oo lagu soo bandhigayo aqoonta faa'iidadeeda waxbarashada. Ardaydaasi lasoo xuli jiray ayaa waxaan ka mid noqday ardayda badanaaba marka xagga heesaha codad ahaan ee la tijaabiyey ee aniga la ii dhiibi jiray, maaragtay, heeso oo markaasi oo ay khuseeyaan waxbarashada. Laba markaasi unbaad noqonaysaa marka adiga aad kolleyba matalaad la yihahdo tacliinta nin ku fiican oo markaasi ku matalaya dhinaca fiican, ama arday oo markaa ihmaal ama xoogaa sameeyey, maaragtay, dib u gurasho waxbarashadiisii, oo asagana matalaad oo xoogaa saaqidnimada dhibka ay leedahay ardayga si ay uga waantoobo ayadana lagu soo bandhigayo. Marka badanaaba ardayda loo soo qaato dadaalka iyo heesahana. Markaa taa ayadoo marka halkeedii ay tahay, deegaanka aniga aan kuu sheegay Wallaweyn, Balidoogle, ayaa 1970-meeyadii horaanteedii waxaa soo degay ciidankii qalabka sida Soomaaliyeed ee dardartiisii kacaankana markaasi ee asagana aada maaragtay u caabanaa halkaas, oo dhammaan qeybaha ciidamada cirka, ciidamada difaaca cirka, ciidanka commandowska, intaan oo dhan ayaga markaas ay halkaasi ay deegaankaas ay soo buuxiyeen, ayaa waxaa ka soo dhex baxay koox faneed oo ciidamada ah oo markaasi ay hormuud ay ka yihiin Cali Diiri Cali Gaab, oo nin mualif weyn ahaa, Allah u naxariiste, oo reer Jabuuti ka soo jeeday, laakiinna ahaa marka ciidamada xoogga dalka ee Soomaaliyeed saraakiishooda, mualifna heese badan ee hadda isaga Cali uu tiriyeyna, Allah yarxamhu marxuumka, uu meesha uu ka alifay. Oo heestan hadda adiga aad soo qaadatay Shankaroon keliya maahane, heesta Salaad Derbi uu qaado Ceel Buur ayaa heesaha isaga uu meesha ku curiyay ay ka mid tahay. Hees la yidhaahdo Dhigmaayo Tuutaha oo Cali Diiri Cali Gaab uu leeyahay, Balidoogla lagu alifay. Riwaayadii If iyo Aakhira gebigeedaba meeshaasi ayuu ku sameeyey. Afrika Isburo, Israa'iil ma boodeen beri dhexe intuu dego birta kuma afaysteen, waa boqol yahuudiya rag baa biirinaya beerka ufinaya barqa laguma gaaro, heestaasoo cajiibka ahayd oo iyadana Xasan Aadan Samatar uu qaaday, kulli meeshaas uu ku sameeyey, ayadana Balidoogla lagu sameeyey. Marka kooxdii Horseed oo dhan baaba meesha aan idhaahdo. Marka heesihiisii aadka loo jeclaa oo anagana ardaydii iyo dadkii markaa soo baxay ee fanka xiiseynaya, anigana aan ka mid ahaa, ayaa waxaan xifdinaynay heesaha abwaanka. Ciidamada markay noo yimaadaan, anagoo arday dugsiga hoose dhexe dhiganayno, ayaga meesha ayagana ay riwaayadaha iyo gogoosyada ay noo keeneen ayaa la camirayay. Fanaaniin fara badan baa noo imaanaysay, walaalaha Hargeysa, oo fanaaniin badan oo caana ah oo la wada yaqaano, oo hadda maanta dhammaan haddii waa xusaya aan iraahdo caawo dhan aan ka bixi karin, rag waaweyn oo murtiya iyo iyagana raggii reer de waa taqaanaa Hargeysa hoyga fanka ya dadkii asalka u ahaa baa ka wada maaragtay meesha. Markay keenaan riwaayadaha meesha ay soo maraan ilaa iyo hade wadanka sidan ma aanu ahayn, ilaa iyo Beled Xaawo ilaa iyo Kisimaayo ayaa ay isku furnaydoo basas bay maaragtay ay wadan jireen fanaaniintu. Mar Heegana kusoo gelayso, mar Horseeda kusoo gelayso, mar Waa Beriya kusoo gelayso, mar Waa Beri Hargeysa ku imaanayso. Yacni annagoo dhan waxaan ahayn meel magaalo faneed ee center u ah iyo ciidamadiyo marna kubadda iyo sportiga noocyada kala duwan oo ayagana laga helayo aan wada ciyaarayni. Marka magaaladaasi saas fan iyo sportiba ay ahayd magaalo camiran ayaa markaasi heesaha meeshaasaan horta kasoo bilaabay. Dabadeedna 80-meeyadii ayaa fankeygii inaan horumariyo sportiga waxaan usoo saftay, waataan ku sheegay dekadaha, laakiin fanka inaan cajalado iyo magac aan ku yeesho, heesaha hirgalay aan kasoo qeyb galo, Cali Diiri Caligaab murtidiisi iyo heesihiisii oo heestaa uga caansan Shankaroon tukalaa jirta Barne la yirahdo, heese kalaa jira kaalinta koowaad aan ku galay, Hodan Maaha Dhagarey oo Cabdirasaaq Jaamac Muuse nin la yidhaahdo oo aan ahayn maaragtay dhinaca waxbarashada reer Wallaweyn, oo markii dambe isagoo generaal ay ugu dambeysay. Dadkaasoo dhan oo aan dadkii isla soo wada kacay waktiga aan ahayn ayaa waxay ii suurta gelisay Inaan maanta kaydka cajaladaha Soomaaliyeed maqal iyo muuqaalba inaan ku yeesho heeso oo hadda badi shan dadka ay maaragtay aada u garanayaan, heestani Shankaroon ay kamid tahay oo Cali Diiri Cali Gaab iskale, musigane iyo laxanka aniga aan badi leeyahay, laakiin baarsoolka iyo isku dabaridkeeda uu lahaa Allah u naxariistee Daawud Cali Masxaf. Anoo imtixaan arday ka qaadayo ayaa madaxtooyada waxaa ka soo dhacay qori dayaankiisa, yacni aan horay weligeyga u maqal. Taasi waxay dhalisay, iyadoo awalba xamxamtu ay jirtay, inay dagaalo ay ka socdaan waqooyiga, gobollada dhexe, meelo ka mid ah oo dowladdu ay ku kacsan yihiin, USC oo iyadu markaa laleeyahay Jowhar bay markaan soo gaartay, waxa waa kasoo gudubtay Hiiraan, waa soo dhaaftay. Arrimahaas oo dhan iyo Xamaro aan maaragtay ee bilaabatay laga dareemayo in jawiga uu cakirmay uuna deganayn, ayaa dayaankaasi maalintaasi markii dhegaheenna uu kusoo dhacay, ardaydii iyo annaga hal marba istaagnay. Xaaladdu inaysan wanaagsaneyn markaan arkayn, ardaydii waan fasaxay, iskuulkii waan soo xiray, waa soo baxnay. Isla markii magaalada isbedeshay, isu socodkii baa siyaabo kale. Annagoo dhan waxaan aragnay dadkii oo kale jahawareer. Yoomalqiyaamaha waxaa lagu gartaa layidhi markay timaado dadka gabadha iyo aabaheeda, ama gabadh wiilka iyo hooyadiisa, ama cunugta iyo islaantii dhashay ayaa xataa ay kala wareerayaan, ma garta? Tara naasa sukaara wamaa hum bisukara, ama yowma yafiru lmaru min akhiihi, marka suuraddana lagu sheegayo maalinta ninka maaragtay walaalkiisa ka ordaya, aabihiisa ka ordaya, ama saaxibatihi wa baniihi, ma garta? Tii oo kale aad arkaysa dadkii oo saan cunugii la kala lumay, ah wiilkeyga, ah waxa ka halkaa iyo Shabeellaan soo aadnay oo jaamacad markaasi oo iyada Diraasaat Alislaam kuliyad la yihahdo ay ka furnayd. Meeshii waxba ma joogo. Taxiga meesha Shabeelle laga raaci jiray loo badnaa booseejo ahayd, waxa jooga male. Meeshan hadda moolka la leeyahay ee Dahabshiil iyo kulli ay iskugu tageen, ma aragtay, ganacsiga weyn ka furan, Kuraaji Dalsuud baa la oran jiray. Halkaasaan taxi anigii ardaydaydii, laba gabdhood miyaa saddex miyaa ayaan ku ahayn baan umaynaya, isoo raacay. Halkaasaan gaarigii kasoo raacnay taxiga. Dhinacan wadada Maka Mukaramaan rabnay inaan aadno, way xiran taha la yiri. Wadada keliya furan ha isla markiiba saacado maarata maysan qaadanin. Wadada hoose ee dekadaha horumarta halkaas aan marnay, sidii aan ku tagnay Madiina oo abtigayga Allah yarxamhu oo aada nin ciidanka looga yaqaan Aadan Mobil loo oran jiray oo guri ku lahaa, isagana aan la joogay, ayaan sidii ku aaday xaafadiisii. Halkaasaa maalintii oo dhan dayaankii oo sii xoogeysanayay, dagaalkii Siinay bay ka dhacaysaa, halkaasay ka ololeysaa, inta kamay dhinaca Daynil xaggeeda waaye, dabaqa korkiisaan saaranay, hadba meeshay holcayso. Markii dambe waxaaba laisugu yimid xaafadii aan deganayn Madiina Wadajir. Markaasaa qaxii bilowday oo kala orod, nin walbow min xaytu ji'ta, meeshaad markii hore ka timid aad. Annaga markaa orodkeenii, annagii abti iyo wixii ciyaal wixii kala joogay, magaaladii oo iska fadarowday, hubkii oo faraha ka baxay, magaaladii oo yaacayso oo nin walba ilmo yar yar qoryaha iska wataan. Sidii aan waxaan ogaga cararnay magaaladii, waxaan gaadhnay meeshii markii hore asalowga laga yimid, Wanlaweyn. Markaasaan meeshaasi aan ku nagaanay. Haddana markii dagaaladii oo haddana mar labaad ee Xamar layskala baxay oo madaxweynihii xilligaas Allah yarxamu Maxamed Siyaad Barre uu ka baxay Xamar oo isagana goboladaas Gedo iyo aaday xaggeeda, haddana waxaa layskugu yimid degmooyinkii iyo goboladii sidii laysu ceyrsanayey. Marna haddana sii soco, soo soco, rogaal celin inta aan isjiidkaas dhexdooda. Magaalada Wanlaweyne waa magaalo istraatiiji ah ku taalo, sideed degmo ayay isku xirtaa, 90 kilomitr bay Xamar u jirtaa laamiga. Isla markii Xamar waxa ka dhacay hilaaca iyo markii xataa dagaaladii dambe xataa ee sokeeye ee Xamar lagu dirirayay ee ay u dhexeeyeen maaragtay labadii marxuum madaxweyne Cali Mahdi ay kala hogaaminayeen iyo Jenaraal Caydiid, hilaaca ee ka dhacaya Xamar, hubka laysku ridayo, yani magaalada waa gariiraysa 90 kilomitr.
Markii dambena waa ka soo cararnay, haddana halkaasa la isku soo rogaal celiyey. Waxaan kusoo ururay haddana Afgooye, dhulkan Mareeri, Sabiid iyo Caanoolo deegaan ahaan. Anoo markii horeba xagga hooyana aan ahaa Walaweyn, aabana aan kasoo jeeday dhinaca Afgooye. Hadda halkaasaa waxay ahayd karun mifarun tirada Carabta, marna garna sii gel, marna kasoo car, marna soo bax, marna ku laabo, ilaa markii dambe nolosha Ilaahay baa yaqaano. Marka waa wakti bay ahayd, waa laga sheekeyn kara.